Salaamullaahi calaykum. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysaa. Halkani waa shabakadda Galen Media. Magaciiguna waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Ruushka iyo Iiraan waxa ay qaadeen tallaabo aan farxad gelin Yahuudda iyo Ukraine. Dal yar oo ka qayb qaatay xasuuqa Yahuuddu ay ka geysanayso jiidda Gaza. Maxaad ka og tahay waddanka ugu badan ee hubka ka iibiyey Yahuudda? Ururka Xamaas waa ay soo laba kacleeyeen, waxaana umuurtaasi qiraya warbaahinada Israa'iil iyo saraakiishooda. Wararka iyo kuwo kale aynu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir rukuma janaalkan, la wadaag asxaabtaada.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waa hagaag daawadayaal, Ruushka iyo Iiraan waqti sii horeeyey oo sanadkan waxay isla meel dhigeen heshiis ah iskaashi dhanka militariga, taa oo walaac ku abuurtay reer galbeedka, Maraykanka iyo Yahuudda. Haatan wargeeska lagu magacaabo Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya xogo cusub oo ah in gantaaladii ay sugayeen Ruushka ee ay Iiraaniyiintu sameeyeen in haatan la bilaabay in lagu daabulo gudaha Ruushka, taa oo xiise u yeeli karta dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, maadaama Ukraine dhankooda iyana caawimaad ay ka helayaan Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeedka. Waxaana wargeyskani uu shaaca ka qaadaya in gantaalada lagu magacaabo 360 Fatix ee Iiraaniyiintu ay sameeyeen in haatan la bilaabay in lagu daabulo gudaha waddanka Ruushka, kuwaas oo loo adeegsan doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Gantaaladan balastikada ah ee Fatax 360 ayaa kuwo karida dheer kana awood badan gantaalada kale ee lagu magacaabo Cruise oo Maraykanka xitaa uu adeegsado. Waxaana la tilmaamayaa in ay awoodaan inay sameeyaan qaraxyo aad u waaweyn. Ruushka dhankooda waxaa la leeyahay waxay caawin doonaan Iiraan, kuwaas oo iyana doonaya inay helaan diyaaradaha lagu magacaabo Soho. Gantaalkani Fatix ayaa la tilmaamaya inuu yahay gantaal markaasi xitaa laga hagi karo dhanka dayax gacmeedka. Sawir ama caddeyn ay qaaday shabakada lagu magacaabo Flight 24 oo raadaarka diyaaradaha ayaa tilmaamaya in diyaaradda xamuulka caanka ee Ruushku ay leeyihiin lagu magacaabo Ivagan Sitatrans ay 29-kii Agost ay ka degtay magaalada Tehran. Waxaana warbaahinada reer galbeedku ay tilmaamayaan in diyaaraddaasi ay qaadaysay gantaalada ay Iiraan markaasi ay siinaysay waddanka Ruushka. Ilaa haatan Iiraan iyo Ruushka kama aysan hadlin xogahani haatan soo baxaya ee uu qorayo wargeeska lagu magacaabo Bloomberg. Tanina waxay imaanaysaa xilli Iiraan dhankeeda aad loo sugayo inay bixiyaan jawaab ku aadan dilkii Ismaaciil Haniya ee gudaha waddankeeda loogu geystay. Iiraan diyaaradaha ay doonayso ayaa lagu magacaabo Sukhoi 35. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrovna waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiri doonto xogo dheeraada oo ka soo baxaya heshiiska ay gaareen Iiraan iyo weliba waddankiisa Ruushka, isla markaana uu noqon doono mid wadamo badan fajac kurida, mana aanu sheegin faahfaahin dheeraada. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan ay heli doonto diyaarado gaaraya ilaa iyo 24 oo haatan ay diyaarisay Ruushka, waana diyaarada dagaala. Waddamo yar ayna la tilmaamayaa in ay haystaan noocaasi. Haddii aynu aadno Ukraine, cadaadiska Ukraine ay ku hayso Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee taageeraya dagaalka ay kula jiraan Ruushka, waxaa la tilmaamayaa in haatan Washington ay diyaarinayso in Ukraine ay gaarsiiyaan gantalada lagu magacaabo Cruise. Waxaana xogo hoose ay tilmaamayaan in Maraykanka hore uga labalabeynayay in gantaaladaasi ay geeyaan Ukraine, kuwaasoo awood u leh in gudaha fog ee Ruushka ay duqeeyaan, in haatan ay ogolaadeen. Waxaana warbaahinta Bloomberg ay soo xiganaysaa in Maraykanka ay si weyn uga odorsayaan ama ay ka fakirayaan in gantaaladaasi cruiska lagu magacaabo ay geeyaan waddankaasi Ukraine. Tanina waxay imaanaysaa xilli Jarmalka shaaca ay ka qaadeen in nidaam difaaceed oo aad u sareeya, islamarkaana dagaalka jiha kale u yeeli kara, ay ugu deeqayaan waddankaasi Ukraine. Waxaana la tilmaamayaa in lix nidaam oo aad u sareeya oo lagu magacaabo Iris T haatan ay ku wajahan yihiin magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine.
Waxay sheegeen in raadaarada uu xambaarsan yahay nidaamkani uu yahay mid awood u leh in jihooyin badan uu difaac ka sameeyo oo uu ka hortago gantaalo lasoo liishaamay muddada 24 saaca. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay in caawimaadda Maraykanka ay siinayaan Ukraine ee dhanka militariga ay tahay mid la hubo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay sugaan inta guul ay ka gaarayaan oo ay guusha u gacan galayso Ukraine, ayna sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan. Xilli wadahadalka Gaza ee u socday ururka Xamaas iyo Yahuudda uu u muuqdo mid fashilmay, haddana Maraykanka weli rajo ay muujinayaan. Waxayna leeyihiin labada dhinac cadaadis ayaan saaraynaa. Waxayna ku baaqayaan Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan Joe Biden, in la muujiyo dabacsanaan, oo waxay leeyihiin waa qasab in si deg dega heshiiska Gaza xabajoojinta loo gaaro inta dadka dhiman ee ku jira gacanta ururka Xamaas aanun dhiman oo aysan dilin ururkaasi Xamaas. Waxaa haatan warbaahinada Israa'iil, gaar ahaan janalka 12aad, uu qorayaa in xogo muhiim ah oo ay Yuhuuddu heshay ay tilmaamayso in Xamaas ay soo ceshteen awooddooda militariga, isla markaana ay qaadi karaan weerar cusub oo Yuhuudda dhibaata u geyn kara. Waxa ay sheegeen in ururka Xamaas ay ku guulaysteen diiwaangelinta 3000 oo dagaalayaan ah gudaha Gaza iyo weliba Daanta Galbeed, xilli Daanta Galbeed ee Yahuuddu haatan weerar ay ku bilaabeen, iyaga oo sheegay in halkaasi abaabul xooggan uu ka soconayo. Wargeeska New York Times ee laga leeyahay Maraykanka ayaa dhanka kale ka soo xiganaya saraakiil Yahuudda ah in Yahuuddu aysan awoodin inay ka takhalusaan ururka Xamaas, inkastoo Gaza kalabar ay burburiyeen, islamarkaana ay u haystaan in awooddii Xamaas ay baaba'da, laakiin sheekadu intaas aanu ahayn. Saraakiil Amerikaan ah ayaa inaha dhanka kale laga soo xiganaya in xalka keliya aanu ahayn dagaalka jidda Gaza, islamarkaana ay qasab tahay wadahadal lala galo ururka Xamaas si dadka maxaabiista ee ku jira gacantooda loo sii daayo. Shabakada Galen Media ayaa daawanaysan iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabcan Masar taageer badan ay ka helaysaa wadamada Carabta, Sacuudiga, Kuwait, dhammaan waa ay cambaareeyeen hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu, isla markaana uu ku dooday in Xamaas hubka uu kaga yimaado dhankaas iyo Masar oo Philadelphia meesha ay doonayaan inay sii haystaan inay tahay, Xamaasna ay halkaasi u tahay tubo ay hubka ka helaan. Sacuudiga waxa ay sheegeen intaasi ay tahay marmarsiyo ay Yahuudda ay ku doonayaan inay kusii wadaan xasuuqa jidda Gaza ay ka wadaan. Masar waa ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta hadalka ka soo yeray ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu. Ugu dambeyntii, Maraykanka keliya ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee hubka siiya Israa'iil, laakiin haatan wargeeska Haaretz ee laga leeyahay Yahuudda ayaa xitaa soo qoray xogo dheeraad oo ku aadan waddanka Serbia lagu magacaabo, kaas oo la tilmaamay in hubkii ugu badnaa ay ka iibiyeen Yahuudda. Serbia ayaa la tilmaamaya in sanadkan keliya hubka ay ka iibiyeen Yahuudda qarash ahaan uu gaarayo 25 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Wargeeska Haaretz waxay tilmaameen in xiriir ay la sameeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Serbia in ay diideen ka hadalka umuurtaasi. Waxaana wargeeskani uu soo xiganayaa in bishii Julay keliya ay ogaadeen islamarkaana heleen xogo muujinaya in 25 duulimaad oo Serbia in markaasi ay tageen xero military ee Yuhuuddu ay ku leeyihiin dhanka iyo waqooyiga Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Serbiya ayaa la tilmaamayaa in uu diiday uu gaashaanka u daruuray ka hadalka xogtaasi. Serbiya waa waddan yar, haddana saameyn badan ayuu leeyahay, oo waxaa la xaqiijinayaa in xitaa dalal kale oo bariga dhexe dhaca inay ka iibiyaan hubka oo shirkado waaweyn oo hubka sameeya ay leeyihiin. Wargeyska Haaretz ma aanu sheegin nooca hubka Yahuudda markaasi laga iibiyey, laakiin waxa ay qireen in sanadkan keliya 25 milyan oo lacag euro ah hub gaaraya in ay heleen Yahuudda. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo boqoto janalkan, nagu soo bir warkaygana subaxnimo waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkiina Cismaan Fantastic. Fi amaanillah.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu.